Intaa intaynu ka soo leekaanaynay lama hayo Soomaaliya ama Afrika oo abaar saa ku ah. Soomow bal Soomaaliya iska daa, Afrika oo saa ku sugan. Kow kolley anigu taariikh kuma hayo Soomaaliya oo hal deegaana isugu timi.
Dabadheer abaartii la odhan jiray anuu garaad baan lahaa, geel baan wey. 16-kii gobol ee Soomaaliya waa saamaysay. Sidan ma ahayn, umana dhoweyn. Gobollada qaar baa wax ku baxsadeen oo xooluhu ku baxsadeen. Tan oo kale lama sheegin.
Wax laga sheekayn karo maaha, wax laga sheekayn karo maaha. Sababtay tahay 15 habeen bay joogta u duulaysay, 100 baabuur soo gelaysay habeen walba.
10 gobol dadkood.
10 gobol baana isu yimi iyo gobolka dadkiganaa wax isqaadi karana maaha. Ha ahaatee waa soo dhowaynaynaa, laakiin dadku wuxuu rabaa gargaar. Maxay tahay? Waa biyo, waa nabad, waa caafimaad, waa daawo, waa raashin, waa wacyigelin, waa dadka in wax loo qabtaa. Waa laysu yimi, waana lays itixaamaya. Itixaan rabbi baa jira, rabbi baa jira.
Waxa weeye annagu soo guursadaanu ku jirraa. Wakhtigii dhacay barakicii la soo barakacay ee gaadiidka dad iyo dunya lagu soo guray baa kaga daraaday.
Magacay waxaa la yidhaha Xuseen Cali Xaaji Xirsi. Waxaan ka soo guurnay Qoriley. Jidkaasaanu soo maray, waddada waxaan ka soo dhacnay meel la yidhaahdo Indha Sagaal. Halkaa waddada Garow aan soo Qardhana waa ka soo leexan. Tuulooyinka badan baan soo marray, hadda Mareeraan soo marray, meeshaanaan ku nimid. Halkan waxaa la yidhaahdaa Tukakuxaar. Haa, geed halkan ka taagan oo tukuu fuuro bay ku.
Ari baa wadateen?
Ari baan wadanaa.
Arigu meequu ahaa markaa soo guurdeen?
Ariga markuu aan soo guuray wuxuu ahaa afar tiro iyo bar.
Halkaan maxaa iyo nabad ku yimid?
Adigu afartii baa timid, barna waa naga jiro.
50 baa.
Adigu laba qoys baanu
Gaadiid ma wadataan? Awr?
Gaadiid ma wadano.
Awr iyo dameer.
Awr iyo dameer midna ma wadano.
Biyaha see u heshaan?
Biyaha waxaan u helay saaka reeraan dameer ka kaxaysta.
Waxaanu dadka soo guuray. Waxaa la yidhaahdaa Mahdi Ibraahim baa la yidhahdaa. Aniga Mahdi Ibraahim Maxamed waxaan ahay, reer Hargeysa. Waxaanu soo guuray, waxaanu soo soconay 26 saacadood ayaanu soo soconay. Alxamdulilah, nabadgelya aanu nimid, dal nabadgelya baanu nimid. Ilaahay nimcada waa naga siiyey, nimcada Ilaahay waa naga siiyey. Doogana waanu ka helnay, wiilkeeda waanu haraadnay, haraad baaba noogu daran, haraad baa noogu daran. Dameerihii way noo kici waayey. Gaarigii markuu noqday dameertaanu soo qaadanay waa fadhi, hadda guryahay fadhiyaan, way tusaya, guryahay fadhiyaan. Sida kale waanu dee isaga wacaanay dadka abaartu.
Maxaa ku dhacay awrtii?
Awrtu way dhammaatay, awrtu way naga dhammaatay. Dee waka awrtu way naga Yaa, maba wadan, maba wadan.
Awr maba aydan wadanba?
Way naga dhammaatay.
Waxaa meesha keenteen?
Haa.
Ma maxas ari iyo
Waa ari iyo maato.
Ari iyo dumar iyo carruur wey. Anaga lahayn oo gaadiid lahayn. Haa, baabuurkii aan u soo qabanay markuuna dhigay yuu iska tegey. Anigu waxaan ahay 65 jir. Inaan ka weynana waan u malay, taariikhdu way ka yar khaldan tahay. 70-kan waan cagaynayaa. Weli tan oo kale maan arag, weli tan oo kale maan arag. Halkanna weligay maan iman. Aabbahay ma iman, awowgay ma iman, maan arag.
Kumana fikirin.
Kumana fikirin.
Waa garta.
Meesha layaa Noobir baad degaysaa. Weligay kuma fikirin. Ilaahay bay iga odan tahay.
Waa garta.
Ilaahay baa se dee ogaa.
Waa saas.
Rabbigay baa ogaa.
Waa saas. Haddana dhib kuma
Alxamdulilah, haddana dhib kuma qabo. Alxamdulilah, waxaanu imid maamul wanaagsan iyo dowlad wanaagsan iyo dad wanaagsan baanu imid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu siyaadu, Allah loo siyaadu. Nugni Isaaq Habar Yoonis baan. Halkan aan maanta joogo waxa weeye waa Noobir, waa xeebtu, baddu waxay ii jirtaa 120 kilomitir sida lay sheegay. Maasha Allah. Markaa dadkuna waa Soomaaliya. Soomaaliya wey. Weligeedna maamul ha jiro. Anigu saan qabo waa Soomaaliya. Soomaaliya waa un Soomaali.
Soomaali waa Soomaali, waxay rabaan ha kala sheegtaan.
Waxay rabaan ha kala sheegtaan. Anigu Soomaaliya aan u aqaanaa. Alxamdulilaah. Marka dadku abaar waxa la awr weydsidaa ma wiloodo. Awr weydsidaa ma wiloodo. Dadku mar haddii abaari dhacdo wuu isku guuraa. Wuu isku guuraa. Dad dadka soo dhoweeyey iyo dad dadka xumeeya labaduba way jiraan. Marka annaga waana la soo dhoweeyey. Cidda annaga aan imin cid wax iiga sheeganayso oo lacag iiga doonaysaa Ama aan wax ka weydiin ma jiro.
Ama aan wax ka weydiin.
Meeshaa joogto waxaa la yidhaha Aboob.
Aboob. Ma dadka deegaanka ahayd mise dadka u soo guuray baa tahay?
Waxaana dadka soo guuray.
Xagee kaa keentay?
Waxay iga keentay Sanaag.
Waa garta.
Siiba Xadeed dacalkiisa shishe.
Garta.
Halkaasaan ka soo guuray.
Garta.
Wakhti baa dhacay adag.
Garta.
Aayadna ah. Dadkuna way isdhex degeen. Laysmana haybsado. Waana la kala adeegtaa. Biyaha la wada cabbaa. Laysma cashiimeeyo. Dadka meesha loogu yimid dad wanaagsan weeye. 100% way bogaadinayna. Nimay tilmaamaan maayo, nimay dhibeen lama hayo. Hadday dhibayba timaado laysba ilaaqi, dhib kale kama dhicin, ilaaqiba ka dhacday. Waa dadka soo guuray, xaggaa iga durugay, tan anaa joogay, anaa kaaga soo horreeyey. Laakiin dadkii dhulka loogu yimi, dadka way soo dhoweeyey. Geedigana waxaa soconaya ilaa Burco, ilaa iyo Cayryaan oo Ceel Afweyn ka sarreeya. Ilaa maxaan ku idhaahdaa dee Dhabayaca ma jeerteen waa la yaqaanaa. Wixii way isdhex degeen. Cumar Maxamed baan badda agteeda ugu tagno oo ka yimi Mudug. Dadkuna wuxuu u degay dee sida aad arkaysaan. Waa xeedho bari isku jiro. Adhiyaha dee maatooyinkii waa laga yahay, hadda adhiyahani waa adhiya waaraad iska soo dabaguray oo la isku daray oo aqoonin la isugu yimi oo aan macnaha jilib dhan adhigeedii ama beel meel tiilay uu isku jiro. Dalkii markaa imika waa ciir ciir, waa qaadi la'yahay. Dadkuna wuxuu u badan yahay dad aan ismaamuli karayno, biyo dhaansan karayno, naafta iibsan karayno. Xoolaha jadeeco wax la yidhaahdo iyo furuq baa ku jira. Marka dambe dee Ilaahay baa wax laga sugayaa, laakiin halkan uunbaa reerka la soo raray ama Burcaha ka soo guuro ama ha ka soo guuro ciiddii casayde. Halkan uunbuu Ilaahay wax kaga sugayaa. Ama 5 bilood ha sugo, ama 3 ha sugo, ama dee halkiisaba ha dhow, haddana dib ha u dhammaado sidii hore oo tii hore mid ka dhiganay ha hesho. Halkaasuu raxmad ku sugaya.
Intaana tusaale igu filan, waxaan rabaa inta deegaanka ahayd. Deegaanka magaciisa muxuu ahaa?
Mareer, Mareer.
Mareer tuulada kama hadlayo, reer Mareer oo aagga ahayd. Imisaa idinku jira raggiina halkaan jooga?
Waa labadan nin.
Odayaashii ragga kala duwaaya, wax kala jixinaayo oo dadka kale Baabuurta kaxaynaya ku jiraan.
Waa baabuurta kaxaynayay.
In badan baa wax kala duwaaya, wax kala hagaajinayo.
Ku gartaye.
Xaq baa u leedahay, soco ka gudub.
Ku gartaye.
War waxay joogaan
Ragga jooga waa adiga kow.
Waa ninka, waa ninka, waa ninka.
Inta kale ee halkaa joogta Guurtadiiba.
Waa soo guurto.
Soo guurtaanahay.
Inta.
Intaan ku leeyahay, annagu waxaan u guurnay kal hore, waxaan u guurnay Burcaan u guurnay. Markiiba caafimaadkii dadka iyo kii xoolaha iyo raashinkii iyo biyihii iyo hoygii iyo wax kas waa helay. Maantase waa halkan. Allah sahlo, Allah sahlo.
Ilaahayna wayna siinayaa, waana inoo maqan yahay.
Anna warkaan waa Anna warkaan waa qaadaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaa ururinayna xog ururintaas bay ahayd ilaa Bayla, ilaa dhinacaasaan ka soo galnay. Waxa dadkeena baahi horta cidna cidna ma baahi tiri karo.
Ilaahay baan ka barinay baahida.
Ilaahay baa baahi tiri kara. Laakiin waxaa muhiima maxastan biyo la'aantu hayso.
Dawada caafimaadka.
Intaas baan qayladhaanteeda
Iyo culayska saaran meesha, culays baa saaran meesha.
Waa ku khasbannahay cid inoo ka garaabaysa.
Walaal waxa weeye,
Dumarkii baa fool qaaday.
Ilaa Gaalkacyo, ilaa Burco, ilaa Ceergaabo, ilaa Garoowe, meesha ma maraysa? Haadee le ha martee. Dadku horta isagaysu dawladda nin aqoontu ku gaaban tahay waa jira, kii qaldan mujtamaca Soomaaliyeed oo Ilaahay badiyo waxgaradkaa buu haystaa. Dadku horta isagaysu dawladda, laakiin kaalmaati maamulka waxa aad u geynaysaa dadkaasi everythingis wax kasta inuu u baahan yahay.
Aduu gobolkee ka iska soo guurtay?
Sanaag.
Waxaana ka dhacay waa ujeedaan abaare baan taariikh wax kasta horey ahaatee ma soo maqal taariikhdaasoo kaleeto, mana soo joogin, dhegna kama maqal. Waddooyinkii waxaa jira hadda waa la mari leeyahay, waxaa yaal bakti, waxaa laga baqsan yahay dadkii inay daacuun ugu dillaacaan barkidii mooskoodii, waddooyinkii meel kastoo dariiq ahaa, meeshii godnayda biyo fariisan jireen. Waxaa
Afartii tuulo shaqadoodii waa dhammaatay, waxaana Ilaahay mahaddiisa saddex ka mid a inuu roob ku da'ay, kadibna ay warihii biyihii qabteen, warihii ayaga ahaana ay maanta ka faa'iidaysteen Soomaali ay tiradoodu gaaraysa ilaa iyo dhowr boqol oo kun oo ruux.
NGO-gan hay oo howlo badan ka qabtay deegaanka iyo Xawaalo Tawakal oo lacagta bixinaysay oo hay-adda FAO labadaba ay la shaqaynayeen. Howlo badan baa deegaanadan laga qabtay, sida tuulooyinka uu sheegayay guddoomiyuhu ay ka mid tahay tuuladan, tuulada Mareer ah iyo Xidhiidho, Camaan, Dharoor, deegaanadaas oo wara laga qoday. Warahaas oo runtii markii horeba ujeeddadu ahayd sidii ay dadku uga faa'iidaysan lahaayeen xilliyada xilli roobaadka oo biyo ay ugu qaban lahaayeen fiican. Runtii barnaamijkii laga shaqaynayey faa'iidadiisa waanu aragnay, oo hadda oo xilligan roob uu da'ay waxa aanu tagnay warihii annagoo lacagtii bixinayna oo dadkii ay ka dhaansanayaan, weliba dad soo guurta ah oo aada u jilicsan oo biyaha aada ugu baahan. Arrintaasoo aan isleeyahay arrin ahmiyad weyn leh bay ahayd. Hadda Xawaalada Tawakalna mar kasta waxay u taagan tahay sidii ay uga shaqayn lahayd barnaamijyadan dadka wax u ah oo dadku baahidoodu ay ku xidhan tahay oo yacnaha waxtarka u ah, si dadkan Soomaaliyeed oo dee iska tamarta dadanan ama kala fogaaday oo dunida ku kala baahay sidii mar kasta la isugu xidhi lahaa, waxyaabaha khayriga looga qayb qaadan lahaa. Barnaamijkaasina waa barnaamijka Xawaalada Tawakal Express ay u taagan tahay mar kasta.
Waxaan ka shaqaynaynaa gobolka Bari. Xirfadooyin baan ka qodnaa meelo kala duwan oo ka tirsan tuulooyinka Bari. Haddana waxaan qodnay ilaa iyo afar oo ka mid ah Xiriiro, Mareer, Dharoor iyo Camaan. Saad u ogtihiinba, waxaa ka da'ay roob yar oo ilaa iyo 7 gobol baa laga soo guuray. Marka warta markii la qodana ilaa iyo 3 bilood bay biyaha haan jireen. Biyihii 3 bilood haan jiray warihii aan qodnay yaa 12 beri baa hadda laga joogaa. Marka aan tagana waxay maraysay warta haaf. Marka waxaan filayaa ilaa iyo muddo bil inay gaarsiin doonin. Taa marka waxay ku tusaysaa in loo baahan yahay gargaar deg deg ah. Afar waro oo annaga aan qodnay iyo kuwo kaloo iska qodnaa, kuley uma malaynaya inay ku filan tahay.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan qolyahan maxay ahaayeen weliba habeennimada soo dusay. Waxaannu ka soconnaa xarun la yidhaahdo BDRC. Waxaannu soo marnay magaalada Bandarbayla. Waxaa la yidhi arrintani waa dhiciskii intii midida loo soo sitay bakhtiyayey, intaynu qayladhaanta waan wadaynaa bannaanka, laakiin inna waa isku tashanno. Laakiin habeen dhaweydu aan la joogno saan oo kale aannu la sheekaysannay, bal waxay sameeyeen baan rabnaa inaad aragtaan. Markaas kabacdi markaad daawataan waxaynoo ka baxa waynu iyadan ka sheekaysan.
Iyo guurtidii iyo culumadii Soomaaliya oo dhan iyo dadkeena adduunka daafihiisa jira, annagu sidaasaan isugu tashanay, idinkuna kaalintiinna nala soo gaara.
Guul iyo horumar iyo barwaaqo lagu rajaynaya 3500 oo qoys baa marta.
Soo maray dadku waa baahan yahay, waa dad safarro dhaadheer ka yimi oo ka soo guuray, gobollo shishe ka yimi, baabuurtii meel iskaga daadisay dhaxana, baabuur waaweyn oo meelaha gotan ama meelaha dugsiga aan geyn karin bay ahaayeen.
Biyo uma dhaamina, gaari walba intuu daadshuu ka noqday. Waana u gurmanaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa, naf iyo maalna waa ku bixinaynaa. Sababta waxa weeye, dee dada kan roobkii baa Ilaahay la soo doontay. Waa jiraan dad sida deegaamada oo tabaalaysan, laakiin waxa ka mudan kan soo guuray oo aan dalka aqoon, xerada aqoon, ceelka aqoon, dadka aqoon. Kaasaa mudan in loo gurmado, kaasaa mudan.
Markaan ka hadalno waxaa ka jira deegaankan ama deegaanadan haddaan roob ku qabtay, dee iska waraysan mayno, khayr baa Ilaahay siiyey. Waxa keliya oo caawa laynoo ka fadhiyo way iska muuqataa reer Isku Shuban. Waa daawanayseen deegaanadii la soo maray iyo sida dadka loogu gurmaday.
Jimcadii dad baa inoo soo guuray, waddamo badan isaga yimi walaalaheena. Dadkaasu waxay yimaadeen waddan ayan oqoon. Waddankaasu waa haweeye waddankeenna. Dadkii baabuur baa keentay, waa la dhigay. Meel biyo ka jiraanin ma yaqaanin, meel magaala ka jirta ma yaqaanin. Annagu degmada Isku Shuban, madaxda degmada Isku Shuban, maamulka waxa weye waa ku howlaya hawsha, inkastuu dadweynaha usoo gudbin. Waa hawl ay ku howlanaayeen oo maamulku ay ku hamiyayeen, annaga dadweynaha iyaguna aanu ku hamiyeen.
Waxaan ujeeddada safarka yagaani ay ahayd oo inaannu maaragtay soo aragno, u kuurgalno, indhaheenna ku soo qiimayno xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii soo guuray oo u soo guuray naqa oo ka soo guuray gobollada kala duwan oo hadda magacooda meeshaan lagu taxay, inaan xaaladday ku sugan yihiin soo aragno oo markaas kadibna bal wixii loo qaban karo iyo sidii loo caawin karo ugu habboon aan ugu tillaabsanno. Berri wixii ka dambeeyey Sabtida, Axadda waxaan isku dayaynaa inaan biyodhaamis ka bilowno dhulkii aan soo marnay oo degmada Bandarbayla hoos imaanayay ama Isku Shuban hoos imaanayay. Biyodhaamis baan u bilaabi doonnaa, laakiin biyodhaamiska intuu socon doono waxaan hadda xaqiijin kara ma aha, idinmana sheegi karo. Waxaa loo baahan yahay inaad istaagtaan. Lacagahan hadda aan sheegayno oo hay-aduhu ku gurmanayaan ama dadka laydiin sheegayo oo laydin leeyahay waa deeqbixiyayaal, waxay ka yimaadaan ashkhaas adinkoo kaleetaa baa laga soo ururiyaa.
Maantaa noogu dambaysay waxaannu soo marnay carruur cidlo taagan oo qorrax taagan, caagcaaggii biyaha ahaayoo aan wadannay ayay ku haliileen oo mid walba uu waxa weeye saas noogula dhegay. Yaa biyo u geynaya carruurtaas haddaynu halkaan iska joogno, haddaynu magaalada joogno, haddaynu ilihii iyo durduradii joogno, iyaguna biyuhu meeshay ku jiraan aysan aqoon, awood ay ku doontaan aysan aqoon, xeelad ay ku doontaan aysan lahayn? Annagu intayadii isla socotay 9 qof baannu ahayn. Annagaa intayadii isku noqonayno bilaabayna, waxaan rajaynaynaa inaad naga fiicnaan doontaan. Sagaalka iyaga haddaan min kiish nidhaahno waxay noqonaysaa 9 kiish, soo ma ah? Min kiish iyo bar haddii aan noqonno meeqay noqonaysaa? 15 kiish baan sagaalka iyagii qof bixinaynaa haddii Alla yidhi. Idinkana waxaan idinka rabnaa wixii aad ku dari lahaydeen. Ma kiilo kiilaynu ka bilownaa mise kiish kiish baynu ka bilownaa? Kiishka ugu horreeya yaa bixinaya oo 15-ka iyaga ku daraya? Magaciisa ii sheeg. Barra Diraac Maxamed, Ilaahay wax ka khayr badan ha kuugu beddelo. Kiishkii 16aad baynu haysannaa. Kiishkii 17aad yaa bixinaya? Faarax Maxamed Shira, Ilaahay maalka ha kuu barakeeyo. Kiishka 18aad yaa bixinaya? Caawa 100 kiish inaynaan la tegin baa la rabaa. Hooyo, magacaaga ii sheeg. Caasho Cawaale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan ha kuugu beddelo. Naxariisateen dadkiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku naxariisto.
Xaawo Xirsi Maxamed Kiish, shiikho u duceey gabadhaas muraadkeeda in Ilaahay u sahlo iyo
Muraadkaaga Ilaahay ha kuu sahlo. Jirgaamada saliiddu ka dhammaadeen iyo kuwa kale iyo waa inaynu guryaha dib ugu noqonnaa oo aynu soo ururinaa. Waxa weeye ballanteennu waa berri subax oo aynu dhammaanteen isku nimaanno, meel walba aynu tagno, guri walba aynu tagno, waxaynu haynu isu keenno, insha Allahu tacaala. Hawshaasna sidaasaan kusii wadaynaa. Waxaan hadda kusoo dhowaynayaa guddoomiyaha degmada, bal inuu iga nasiyo isaguna, bal inuu inta dhiman dadka. Aniga intii la isiin lahaa la isiiye, isagana intii la isiiyey looga yarayn mayay la tahay. 37 kiish haddii aniga la isiiyey, hadda intaas aniga sooryo waayay igu filan tahay oo aad baan idinkaa mahad celinayaa.
Hadda tigay wuxuu yidhi aniga muxuu ahaayey sooryaday waa isiiseene guddoomiyaha. Hadalkaas horta waa hadal weyn, mana aha hadal caadi oo la yskaga kaftami karo oo hadal iska soo baxay ma aha, macanuu ku soo baxay.
Waxaan idiin sheegaynaa marka annagu annagii iniin roonayn oo intaas iniin adeegaynay, haddaan maanta kiis idinka weyno, waa dee xoogaa arrintaas waxay noqonaysaa ceeb. Laakiin Shuwa dhaqanka kuma aqaan. Isku Shuban dhaqankaa ku aqaan waxa weeyaan inay lambarwan gasho cayaaraha, muxuu ahay, lambarwan gasho markii wax la bixinayo, lambarwan gasho. Maxay inoo taraysaa marka dharka aynu guriga ku xidhaysanay, boorsooyinka ku dhigannay? Maxay inoo taraysaa cuntada aynu dhigannay guriga oo kaydka ah, bakhaarada inoo buuxaa? Maxay taraysaa? Waxba ma taraayaan. Waxay wax tarayaan walaalkaa markuu wax cunaayo ama wuxuu ku seexdo.
Wixii aynu ku sadaqaysan lahayn, wixii aynu xalay u ballan qaadnay, isku soo baxa. Waa bangiga Ilaahay baynu wax dhiganaynaa. Ilaahay roob iyo nimco wayna siiyey, roobkaas iyo nimcadaas wayna siiyey, inaan ku shukrina weyne. Shukrigeenu waa inaynu xoolaha wax ka bixinno, waa inaynu dadka wax siino. Baangii waa taagan yahay, raashinkii waa lagu gurayaa. Intay wax bixisay, wax bixisaan, wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Timirta, caanaha, busidka lagu daro.
Ee noo soo baxay ee baadiyahan hadda toosan ee khayrka doonaya inaan u qabanno insha Allah. Kii raashin bixin lahaa, kii darbooyin bixin lahaa, kii biyo bixin lahaa.
Waxaa u mahadcelinayaa reer Isku Shuban oo isu tashaday oo ururinaya maanta khayraadkii loogu talagalay dadka waxa weeye abaaruhu soo heleen oo u soo noq raacay meesha aan deganna deegaanka.
Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankiina xasanaadku idinku daraya. Tasadaquu, tasadaquu, tasadaquu. Sadaqaysta, sadaqaysta, sadaqaysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anna waa ardayda degmada Isku Shuban. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi. Waxaan halkan alaab ugu soo qaadnay dadka abaaraha saameeyeen oo walaalaheena. Alaabaha waxaan soo qaadnay wax ka mid ah bur, kalluun, bariis iyo caagado iyo
Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Wax ka khayr badan intii
Degmadiiyo rag iyo dumar, dadkii yar iyo weyn la kacay oo xoolo la ururinayo, raashin la ururinayo, dhar, maacuun, wax kasta, macaa caagagii xataa jirgaamadii aad loo kacay. Waa ku farxay, khayr Allaha siiyo reer Isku Shuban. Aniguna waa ku darsaday, intii baan ku daray oo aad arkayseen oo intaasaan uun hadda haya tabartaydu xilligaan ahayd, intii baan ku daray si dadkii loogu geeyo. Haddana waanu u tegaynaa dadkii, baan u tegaynaa meela ay degan yihiin, waan u qaybinaynaa insha Allah ilaa hawsha ugu dambaysa. Roobna Ilaah baan ka rajaynaynaa nin walba meeshii ee xadiisu ahayd u buuxiya.
Waxaan haystaa ma jiro. Bacaad baa jirta, meel cidlaa iyo qorax dhaxan baa jirta. Baaraka Allah, bedel khayr, saasaa la rabaa. Bedel khayr, bedel khayr, bedel khayr, bedel khayr. Waa lagu kalsoon maasha maamuulka oo noogu dar. Waa walaalihii. Khayr Allah inuu ku bedelo, khayr Allah.
Kartoon baasta xabad mulisha. Waxaan ugu deeqayaa dadka soo guuray ee yimi deegaanka Isku Shuban hareerihiisa ee tabaalaysan oo waddamada ka kala yimi. Waxaan u rajaynayaa inay helaan irsaaqad tirada ka badan, anigoo ku hadlaya afka degmada Isku Shuban.
Waxaanu raashinkaas meesha u dhignay islaan tabaalaysan oo soo guuray oo waddanka soo dega, roobkay barwaaqadu ka da'day oo dhibaataysan baanu ugu deeqnay inaanu gaarsiino. Ilaahayna irsaaqadiisa ka fara badan oo nimcaha u gaarsiiyo. Ma garatay? Waxa weeye haddana intaa kaga hari mayne, insha Allah waanu saanu ugu dhaqaaqnay. Insha Allah waxaan rabnaa inaanu guul ka gaaro, iyagana Ilaahay u gargaaro.
Hold the line. Stay with me. You find yourself alone, riding in green fields with the sun on your face,